Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaartana daawanaysa idilahaantiiba ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News oo idinkaga imanaya istuudiyaga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga ayaan la socodsiin doonaa qodobada warka aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo Cabdalle Cali Haybe ayaa beeniyey in isaga iyo mas-uuliyiin uu qayb ka yahay ay qorsheynayeen in ay ku biiraan Puntland. Kalfadhi aan caadi ahayn oo maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku yeesheen xarunta aqalka baarlamankana oo waxay meelmariyeen xeerka qabyo qoraalka waxbarashada. Maamulka jaamacadda Soomaaliya oo kaashanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $2,000 waxay gaadhsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay wax ka qabato musuqmaasuq hadheeyey guddida fulinta ee golaha deegaanka ee magaalada Burco. Wararka caalamka idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah 9 qof ayaa lagu dilay rabshado ka dhashay Iiraan, isla mar ahaantaasina ay wadeen mucaaradka dalkaasi Iiraan. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadayada warka aad ku daawan doontaan, balse iminkii haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.